Intay ku jiraan xirfadooda, ciyaartoydu waxay ilaashadaan noocyada jidhkooda ee ka caawinaya garoonka dhexdiisa, laakiin taasi waxay ka baxdaa daaqadda markay shaqada ka fadhiistaan. Waa kuwan toddoba ciyaartoy oo maanta u muuqda kuwa aan la aqoonsan karin. Marka hore aan ku bilowna Mesut Ozil, halyeygii hore xulka qaranka Jarmalka, caana ku ahaa wakhtigiisa Imaaraatisa ee Real Madrid. Wuxuu sameeyey isbeddel cajiiba tan iyo markii uu kabaha iska bixiyey qaadashadiisa wakhtigii kubadda cagta ee sanadii 2023-kii. Kadib markii uu joogay Turkiga, Ozil wuxuu birta u tumayay si daacadnimo dhaba, natiijaduna waxay noqotay mid aan la yaab lahayn. 35 jirkan Ozil kama xishoon inuu adduunka usoo bandhigo horumarkiisa jimicsiga. Daawadayaasha badan ee kaga xidhan Instagram-ka, dhowaan wuxuu qabsaday masraxyada, wuxuuna usoo diray muuqaal cajiiba adduunka kubadda cagta markii uu usoo bandhigay midhaha hawshiisa hal sanno uun kadib, isagoo funaanada kor u qaadaya si uu u muujiyo murqaha calooshiisa amba six-packs-ka. Dhab ahaantii sportsku isku qasan yahay, sababtoo ah hadda wuxuu u egyahay ciyaaryahanada kubadda cagta dalka Mareykanka ee rugbyda. Ciyaaryahanka labaad ee sameeyey sidan si la mid a waa ciyaaryahankii hore ee Liverpool, Fernando Torres. Halka ciyaartoyda kale oo badani ay u janjeeraan inay sii daayaan jidhkooda markay shaqada ka fadhiistaan, Torres wuxuu aaday dhanka kasoo horjeeda midaas, isagoo u eeg inuu maalin kasta ku qaatay qolka jimicsiga. Isbaanishka ayaa kaga naxsaday taageerayaashiisa jidhkiisa cusub, isagoo soo dhigay sawir uu aada u gacmowan yahay baraha bulshada. Kulaabashada sanadii 2021-kii, tani waa inay noqotay dhiirigelinta ka dambeysa in Mesut Ozil uu sidaasoo kale sameeyo. Hadda waa maamulaha kooxda Atletico Madrid ee heerka labaad amba B-da, halkaas oo aan huba inaanu jirin ciyaaryahan ku fikiri karaa inuu saa ku khaldamo. Ciyaaryahanka kale ee hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea ee muuqaalkiisu qabsaday ciwaanada waa Ramires. Brazilianku wuxuu si joogta uga soo dhex muuqanaya khadka dhexe ee Chelsea muddo 6 sano ah ka hor inta uusan go'aansan inuu u baxo kooxda Jiangsu Suning ee dalka Shiinaha, halkaas oo uu lacag badan ka helay kadib markuu 3 xilli ciyaareed ku qaatay Shiinaha. Braziliyaanki ayaa ku laabtay dalkiisa sanadii 2019-kii, halkaas oo uu ka ciyaaray Sao Paulo ee kooxda Palmeiras, wuxuuna halkaa joogay ilaa 2022-kii markii uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaartii quruxda badnayd, isagoo sheegay inuu Ilaahay uga mahad celinayo fursadda uu siiyey iyo inuu eegi doono inuu helo ganacsiyo kale. Braziliyaankii madaxa xiirnaa ayaa go'aansaday inuu la baxa timaha, kordhiyana miisaanka jidhkiisa. Natiijaduna hadda waxay u muuqataa mid ka duwan kii hore, oo xitaa taageerayaasha Chelsea ayaan xasuusan karin. Waa inaad in muddaha eegtaa si aad u garato qofka uu yahay Ramires. Weli waxaan ku jirnaa xidigii hore Premier League. Waxaan hadda haynaa Drake. Wuxuu ahaa xidig cajiiba oo Liverpool iyo guud ahaan Premier League-ba ka kasbaday ixtiraam taageero qof kastoo adduunka. Maalmihii uu ciyaarayey waxaa laga yaabaa inaanu ka mid noqon haliyada Anfield, laakiin wuxuu u ahaa waxqabad joogta iyaga. Wuxuu ka tegay kooxda 2012-kii, wuxuuna sii ciyaarayay muddo ka badan 6 sano ka hor inta uusan shaqada ka fadhiisan sanadii 2018-kii, isagoo u ciyaaraya kooxda Quick Boys ee dalka Netherland. Wuxuu qabsaday internetka kulaabashada 2021-kii, markaas oo uu kasoo muuqday Sky Sports si uga hadla kubadda cagta. Taageerayaashu maysan garanayn cidda uu yahay ninkani ilaa magaciisa qaybta hoose lagu soo bandhigay. Sifadiisa ayaa meesha ka baxday, oo markan timaha ayuu wax badan ka bedelay. Qaabka hore lagu yaqaanay ayaana meesha ka baxay. Sawiradiisii hore markuu ciyaarayey iyo sawiradiisa markan dambe, shaki kuma jira ninkan Dutchka inuu aada u duqoobay. Haddaba saaxiib, haddii ilaa iyo halkaan nala soo gaadhay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan si uun uga heshay. Maxaa kuu diiday inaad muuqaalka like saartid, aadna ka mid noqoto saaxiibada aan ku midownay barteennan? Miyaysan kula ahayn daawade, riix badhanka subscribe-ta. Mahadsanid. Aanu laabana mawduuceena. Ninka kale ee Netherlandka ee aaday jihada kasoo horjeeda siina daayay jidhkiisa tan iyo markii uu ciyaaraha ka fadhiistay ma aha cid kale ee waa Wesley Sneijder. Kadib markii uu shaqada ka fadhiistay sanadii 2019-kii muddo gaaban oo dhanka Qatar ee Algarve, waxaa xigtay in la arka isagoo ciyaaraya ciyaar samafala sanadii 2022-kii si uu lacag ugu ururiyo dagaalkii Ukraine. Taageerayaashu way garan waayeen inay ogaadaan musharaxa hore Ballon d'Or-ka iyo inuu gebi ahaanba isa sii daayey, noqdayna laba jeer cabirkii uu ahaa markii uu ciyaarayay ciyaaraha. 2 sano kadib, ninkii reer Holland ayaa masraxa soo galay si uu uga qayb qaato bandhigga muusiga habeenka Yuurada ee sanadii 2024-kii. Hal shay oo taageerayaasha intooda badan ay ka faalloodeen ayaa ahaa inuu ekaa mid kasii weyn kulaabashada sanadii 2022-kii. Waxaan u rajaynayaa inaysan saameyn ku yeelin caafimaadkiisa markuu weynaado. Markana waa ciyaaryahanka jidhkiisa aysan wax badan iska bedelin, laakiin isbeddelka timihiisa ay dad badan ka naxeen goortay ogaadeen.
Didier Drogba kadib sanado badan oo uu xukumayay Premier League isagoo tima dhaadheer, ninkan reer Ivory Coast wuxuu go'aansaday inuu soo xiro timihiisa sanadii 2017-kii. Muuqaalkan ayaana dad badan ka yaabiyey oo ay ku jiraan asxaabtiisii hore ee Chelsea, iyadoo John Terry uu ka faa'iideysanaya fursaddan. Wuxuu soo dhigay bartiisa isagoo kusoo taageeriyay saaxiibadiisii hore sida Frank Lampard, Cech iyo Michael Ballack. Wuxuu bidaartaa leeyahay 7 sano, dadkuna waa ay la qabsadeen. In badan ayaana lagu arkay ciyaaraha samafalka amba isagoo martigelinaya Ballon d'Or-ka. Waxba sidooda hore ma ahaadaan, waayuhuna waa isbedelaa, cid kastana waa uu bedelaa. Inkastoo marka laga hadlayo timaha, waxaa laga yaabaa inuusan jirin ciyaaryahan kale oo kubadda cagta oo lahaa muuqaal ka qurxoonaa timihii Carlos Valderrama. Waxaa la odhan karaa waa ciyaartoygii ugu wacnaay Colombiya soo maray abid. Wuxuu caan ku ahaa dabeecadiisii xoogga ahayd iyo xirfadiisii hogaamineed ee dalkiisa gaadhsiisay in 3 koob adduun ay u soo baxaan, iyo inuu ku guulaystay xiddiga ciyaaryahanka South America ee sanadka 2 jeer, iyadoo markaa Brazil ay awood badnayd. Waxaa had iyo jeer iyo islamarkiiba lagu aqoonsan karaa timaha afrowga ee dahabiga iyo timaha aadka u dhaadheer. Laakiin tan iyo markii uu shaqada ka fadhiistay, wuxuu wax badan ka bedelay muuqaalkiisa in badan. Wuxuu bilaabay inuu timihiisa u toosiyey qaab taagtaaga oo la muuqaal xariira oo u eg timaha haweeney caddaana. Kadib wuxuu go'aansaday inuu iska jara qayb ka mida, waanuu tima gaabnaa in muddo ah. Haddana wuxuu dib ugu soo laabtay afrowgii iyo timihii dhaadheera, laakiin markan waa cawliya caddaan oo maaha dahabiga lagu yaqaanay, waana mid aada uga fog waayihiisa ciyaareed. Haddaba daawada, su'aal: ma taqaanaa ciyaaryahano kale oo u muuqda si ka duwan sidii hore maanta? Nagula wadaa qaybta commentiga hoose. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad kusoo biirto kanaalkeenna oo aad subscribe dhaahdo. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.